Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a masiibo bilaadanimo oo markaasi natural ah oo hadda kala qaybinaysa dhulkii ayaa ka qaraxday dalkaasi Etoobiya, taasi oo ah foolkaanooyin iyo dhulgariiryo isdaba joog ah. Waxaana hadda markaasi la sheegayaa in dilaaca dhulka ee uu sababeen foolkaanada iyo dhulgariiradaasi hadda ay kala gooyeen jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya, iyadoo foolkaanadan oo ka bilaabmay dowlad deegaanka Canfarta, dhulka buuraleyda ah, ayaa hadda la sheegayaa in ay markaa gariirka iyo qulqulka foolkaanadu hadda ilaa iyo 40 kilomitir ay soo socdaan. Waxaana sida oo kale hadda iska soo daba dhacaya xogaha markaasi iyo wararka isdabajoogga ah ee foolkaanooyinkaasi kasoo baxaya, taasoo hadda la sheegaya weli hadda in aanay dhammaanin oo muddo toddobaad ku dhowba ay socdaan, kolba meel ay si lama filaana uga qarxayaan. Iyo dhinaca kale, waxaa hadda la saadaalinayaa in ay gu'i doonaan dhulka markaasi ay degan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo aagga iyo dhulka deegaanka Soomaalida ay markaa Etoobiya ka gu'i doonaan, Itoobiyana ay bad heli doonto, taasi oo markaa mustaqbalka ay sidaa u qaybsami doonto qaaradda Afrika. Laakiinse saadaasha waxa yaab leh oo hadda markaasi soo degdegtayba, iyada oo la saadaalinayay in markaasi 2030-ka uu dilaacaasi bilaabmi doono, ayaa foolkaanooyinkan iyo dhulgariiradan isdabajoogga ahi ay yihiin qaar markaasi soo dedejiyey baa la leeyahay kala go'a ama dhulgo'aasi oo hadda bilaabmayba. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale, waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo isna sheegay Etoobiya inay hadda bad heshay oo markaasi culayskii uu markaasi ka qaadmay dowladdiisa Etoobiya, oo markaa baddii uu naawilayey uu hadda gacanta ku dhigay. Iyo sida oo kale diblomaasiyiin Itoobiyana oo iyaguna aada ugu farxay oo markaa hadda isla dhex maraya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland inuu markaasi hadda deg deg u dhici doono oo markaa uu yahay mid qabsoomi doona. Caqabadihii badnaa ee hor yaallay aqoonsiga Etoobiya ay siinaysay Jamhuuriyadda Somalilandna hadda laga hor qaadayba. Waxaana ay sheegeen marka inay hubaan oo ay xogteeda heleen oo ay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqi doono. Itoobiyana ay markaasi hadda laba jaanisbaba u suurtoobaya. Ninka Xasan Sheekhna bad baan ku siinayaa buu ku yidhi kale, dee Somalilandna baddii heshiiskii ay la gashay labada dhinacba way ka guulaysanaysaa bay yidhahdeen. Etoobiya laftarkeeduna Somalilandna aqoonsigeedii way helaysaa oo markaasi Maraykanka siinaya, Itoobiyana way ku xigi doontaa. Waxaanay noqonaysaa win win, guul markaasi dhinacyo badan ah oo saddex geesooda. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee toddobaadkan aynu markaasi ku guda jirno. Waxa dhacayay ama toddobaadkee soo dhaafna xitaa bartankiisii soo bilaabmay foolkaanooyin iyo dhulgariiryo isdaba jooga oo dalkaasi Etoobiya ka dhacayay. Horta foolkaano qarxa iyo dhulgariir waa iska natural disaster, wax iska dhaco moogtay, wax la yaabla maaha, wax weyn dee laga dhigo oo ma garatay lagu mashquulo maaho. Dee waa masiibooyinka dabiiciga Ilaahay keeno moogtay oo ku cibro qaadasho keliya weeyaan. Laakiinse arrinka xiisaha leh ayaa waxa arrintan xiise u yeelaysa iyada oo saynis yahanadu ay saadaalin ka bixiyeen in qaaradda Afrika ay laba kala go'i doonto, oo markaa aduu muddo sanado badan ah kadib ay qaaraddu sidaa ku kala tegi doonto, wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, aagga ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ay markaa ka gu'i doonaan qaaradda Afrika. Ayaa waxa arrinkaasi markaa saadaashu ay ka bixinaysa in dilaaca ay qaaradda Afrika kala go'ayso laga yaabo hordhaceedu in 2030-ka meelaha uu bilaabmi doono. Laakiinse waxa yaab noqotay iminka ayaabay sii bilaabantayba, waxaana foolkaanooyin iyo dhulgariiro isdaba jooga ah ay ka bilaabmeen dhulka Canfarta. Horta Canfarta marka laga hadlayo dhulka Etoobiya Oo dhulka ugu kulul maragtay, oo sideeday buuruhu iskaga karkari jireenba markii horeba, oo yacni dalxiisayaasha ugu badan baa yimaada dhulka Canfarta. Waxaad ogaataa buuro dhan oo iska karayaa jira oo iska fakfakfaklo oo moogtay baktiyinba, oo dadku moogtay ay aad dalxiisayaasha lacag badan oo adag ay Etoobiya uga soo galo loo dalxiis tago. Xaaladda imika way ka dartay oo buurihii keligoo iska fakfaq lahaa imika markaa furkii soo tuureen, qulqul baaba bilaabmay. Xitaa dhul bannaan ah ayaa markaasi fulkanayaashu iyo biyo kulul ay ka qarxayaan. Dilaac baa markaa hadda dhacay, kaasi oo iminka dowlad deegaankii Soomaalida soo gaadhayba oo gobolka City. Waxaana hadda la sheegayaa markaa jidka tareenka iyo jidka markaasi laamida ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti oo quturdaruurigu soo marayaya in dhuldilaacaasi uu hadda soo gaadhay oo markaasi ay go'doonba markaa gelinayso. Dilaacan ayaa markaasi ah mid ilaa dhulka hoose markaa hoostiisa qodan oo moogtahay kilomitiro badan markaasi hoos u qodan baa la leeyahay, oo ilaa dhulka salkiisu kasoo bilaabmay. Saynisyahanada qaarkood baa ilaa moogtay 10 kilomitir ba hoos malaha loo qod iyo gaadhaysaaba dilaacu adu. Calaaya kulli xaal, marka waa dilaaca xoogaa moogtahay, marka ballaciisa la eegana aduu moogtahay wuxuu noqonayaa wax 10 sentimitir ah ayuu noqonayaa bay yidhaahdeen. Ilaa aduu dee waxaan mitir gaadhin, 1 mitir gaadhin, ma garanaysa. Laakiin waxay noqonaysaa taasi mid sii fidaysa oo markaa marmar ka dambeysa ay ka dhici doonto jar weyn oo jarar waaweyn oo haadaamo qodana ayaa halkaasi ka gu'i doona. Iminka 10 sentimitir waa ballac ahaan saa u go'ay jooga hoose, laakiin waa 10 kilomitir waxbay sheegayaan. Waxaana xiisa badan hadda in ilaa 50 mugtay kilomitir xitaa ay gaadhayaan qulqulka foolkaanaha. Lava la dhahaa moogtay, oo foolkaanaha qulqulkiisu waa cadaab socota, waa dhagxaan markaa shiilmay dee, oo dadka u dhowaadana markaa halisteeday leedahay. Maanta ayaa waxaa ka mid ah waxyaabihii yaabka ahaa nin weriye ah oo markaasi kasoo duubayay muuqaal ayaa waxaa dhacday isaga oo ka waramaya yani si xaaladdu ay tahay, ayuunba meelaha kama fogeyn baagtiisa oo dhulku ah de oo buur ba ahayn ayuunbaa qaraxday bul oo yani waa ka orod buu isagoo ciidamadii samatabixiyayaasha ahaa ee moogtahay Canfartu ay la garab joogaan. Deedna waxay keentay arrinkaas inay kasoo yaacaan goobtaasi. Waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa moogta. Kulleyd wax lagu qaslmayo waa masiibo dabiiciya, laakiin waxyaabaha yaabka la ahayd moogtahay wax lama filaan kugu dhaca, kaa ag dhaca moogtahay. Waxbay soomay gaadhin isaga iyo dadkii kaleba wax dhibaato ahi sas bay laakiin kasoo qaadeen, waana kasoo yaaceen goobtaasi. Muuqaalkii ugu dambeeyey maanta xaaladdu siday ahayd ayuu markaa ka turjumayaa. Waxaana haddaba la sheegayaa inay markaa sii socon doonaan dhulgariiradan iyo markaasi foolkaaniyan dhacaya. Waxaanay noqonaysaa baa la leeyahay marka maaha qiyaamihii, maaha qaar baa waa qiyaamihii lahaa moogta. Kolley cilmigeeda Ilaahay baa goor qiyaamuhu noqonayo, laakiinse folkaan waa wax iska dhacade oon ognahay, waa masiibooyinka Ilaahay keenade moogta. Dhulkuna waxay ku kala qayb qaybsamaan oo imika waxaa la dhahdaa caalamku dhul keliya hatuu ahaa markiisii hore. In ardigu moogta dhulka Ilaahay dhul keliya hatuu ahaa, xitaa Qur-aanka waa laynoogu sheegay dhulku markii hore mid isku mid uu ahaa, oo waxaa kala qaybqaybiyey waxyaabahan moogta folkaanada iyo dhulgariirada ayaa qaarada naga dhigay. Dadka qaar baa idhahda Australia iyo moogtahay dhulkan Soomaalidu degto hal qaarad bay isku hayeen, jaar bay haayeen. Waxay kala fogeeyey waa dilaaca iyo foolkaanoyada iyo moogta dhulgariiradaasi ba Australiyada imika inaga fog ayaa moogtay fogeeyey oo kaxeeyey oo baddaa dhan dilaaciyey. Waayo waxaa la sheegayaa dadka qaar leeyihiin astaamaha xitaa dhulkeena ayaa isku eegba Australiyada moogtahay, oo moogtahay waxyaabo badan xitaa geeleenana ku nool baa layidhi, oo kamid ah xoolaha halkaasi ku nool. Marka isku dhul baan ahaan jirnay dadka qaarkood yidhaahdaan, saynisyahanadu siday aaminsan yihiin weeyaan. Dhinaca kale waxaa jirta marka xaaladan saasi ay tahay, bad baana Etoobiya heli doontaa baaba la leeyahay, oo baddii ay naawilaysay ayaa marka halkaa uga soo bixi doonta. Laakiin de imika maaha oo maaha in moogtay walaa 30 sano kadib maaha de, waa muddo fog markay badda helaysaa. Imika waxa weeyaan step by stepkaasay ku soconaysaa, waa sanado badan weeyaan kadib weeyaan, wax moogtay xitaa 100 sano ama wayaan aaminsanahay sida saynisyahanadu sheegayaan. Waayo each year, sanad walba waxay ku leeyihiin 10 centimeter buu dhulku, 1 inch bay yidhahdeen maya, ayuu dhulku dilaaci doonaa oo saa u kala baxaya kolba oo kolba saa u kala bixi doona. Marka dee waa calala, laakiinse hordhicun baa imika bilaabmay moogta.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa markaasi ka hadlay badda ay markaasi heshay Etoobiya, riyadii marka Itoobiyana hadda ay u rimowday. Marka badda ay heshay ugu bushaareynaya, ma aha baddan dhulka dilaacaya ee waxa weeyaan win win situation baa xaaladiisa ugu dhacdayo. Dee ninka Xasan Sheekh waa kii ku yidhi bad, waa kii bad u saxeexay ee ku yidhi bad baan ku siinaya. Marka dee dhinaca Soomaaliyana bad buu ka helayaa, dhinacan kale MOU-guna xagga hoose u yaalaayo. Marka iminka Trump aqoonsiga ku dhawaaqo ayuu marka heshiiskaasi dabada ka riixi doonaa Abiy in mugtaysna MOU-giisii dii loo finalize gareeyo, oo culeyskii ahaa moogtahay Soomaaliya iyo waxaase ku cadaadinaya lahaayeen aqoonsiga hasiin baa dee Maraykanku nooga horeynayaa buu leeyahy. Waxaana sidaasi xitaa hadalka u dhigaya oo moogtahay arrinta aqoonsiga ee Maraykanku siinaya Somaliland aada u soo dhaweeyey diblomaasiyiin badan oo Itoobiyana oo markaa barowga Twitterka xitaa ku qoraya iyo barta X baan ujeedaa imka loo yaqaano. Waxay leeyihiin markaa aqoonsigii Somaliland ee Maraykanku wuxuu bilaabmaya imika markuu kursiga la wareego madaxweyne markaasi Donald Trump, kaasoo 20-ka January wixii ka dambeeya. Waxaanu deg deg u bilaabi doonaa bay yidhahdeen aqoonsigaasi, iyagoo markaa kasoo xiganaya diblomaasiyiin kaloo reer galbeed aada iskugu dhow yihiin oo xogtaasi markaa ay ka heleen. Waxaana ay noqonaysaa markaa in saddexda dhinacba ay guuleysan doonaan, Etoobiya, Somaliland iyo markaasi Maraykankuba, oo yacni goobta istaraatiijiga ah ee dee mogta ay ka wada shaqaysan doonaan degadeena ama baddeena si istaraatiijiga, taasoo noqon doonta win win situation. Barnaamijka intaasu ku dhayay, nabadgelyo.